Taliyayaasha ciidanka booliiska ee magaalada Hadaaftimo iyo degmada Yube ee gobolka Sanaag ayaa ku eedeeyay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag ee Puntland, Taliye Cabdidheere, inuu musuqmaasuqay ciidanka booliiska ee magaalooyinka Hadaaftimo iyo Yube. Ciidankaas oo ka mid ahaa ciidamo boolis ah oo ay ka diiwaan gelinaysay gobolka Sanaag dowladda federaalka Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaan halkan aan ka cambaaraynaynaa oo aanu og uga diraynaa dowladda federaalka. Waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka booliska dowladda Puntland, dhammaan mas-uuliyiinta inta ay khusayso in taliyihii gobolka Sanaag ee Cabdidheere uu si cad oo badheedha oo aanu meella ugu soo gaban uu u musuq maasuqay ciidankii labada degmo ee kala ah Yube iyo Hadaaftimo, uuna ka buuxsaday dad isagu uu jeebadiisa ku soo qortay oo isagu soo abaabushay oo uu badhan ka maamushay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu cambaarinaynaa oo ka soo horjeednaa, u sheegaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha gaadhsiinaynaa, wasiirka arrimaha gaadhsiinaynaa gudaha gaadhsiinaynaa, jananka u sheegaynaa, ninkaas gobolka haddaan laga qaban aafo qaran buu ku soo wadaa. Waxa weeye ninkan musuq maasiq buu caadaystay, dhaqankiisu maaha dhaqan taliye. Gobolka taliye qaybeed kama noqon karo. Laba degmo oo la yaqaan baaxadda iyo miisaaniyadda iyo miisaankay ugu leeyihiin dowladda Puntland ku leeyihiin ayuu damcay inuu badhan gudaheeda ka qoro dadkeedii. Taasna de waxa na qabato ma aha, wax degmada qabato ma aha, wax xilka qabato ma aha, wax qabato dowladda Puntland ma aha. Waxaan leenahay ciidanka aad aragtaan halkaa taagan baaxaddaa le waa laba ciidankii labada saldhig ee labada degmo ka kala yimi.
Anigoo taliyihii Hadaaftimo, saldhigga Hadaaftimo, waxaan u sheegayaa dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandba inuu taliyaha qaybta uu gobolka Sanaag uu musuqay ciidankii labadaa saldhig ee Yube iyo Hadaaftimo oo uu ka buuxsaday Badhan. Sidaas ayaannu u sheegaynaa. Waxaannuna leenahay haddaan dalka cadaalad lagaga shaqayn amase aan si isu dheeli tiran loo qorin, halkaa waxaa ka dhalan karta cawaaqib darro.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Anigoo ah magacayga Cabdiwaduud Ibraahim Cali Maxamuud, ka tirsan askarta degmada Yube, qoraa 8 bilood, waxaanuu sheegaynaa cidda ay khusayso dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, taliya Cabdidheere gobolka Sanaag qaybta inuu musuq maasuqay ciidankii labadaa degmo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Maxamuud oo ka tirsan ciidanka saldhigga Hadaaftimo, ciidankaas oo muddo dheer qoraa saldhigga oo saldhigga joogay oo rigaysnaa oo midaysnaa oo jooga oo barasanti ahaa. Waxaanu dowladda federaalka iyo tan Puntland iyo wasiirka iyo madaxda iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidamadaba waxaanu u sheegaynaa ciidanka yagaas oo 8 bilood qoraa oo joogay degmada Hadaaftimo oo saldhigooda ku qaramaysnaa oo 8 bilood xaquuqdoodii aan arag oo barasanti oo joogay oo shalay ku sugnaa magaalada Badhan gudaheeda, inuu taliyahaasi musuq maasuq toosa oo bicadaan bicadaan annagoo taagan uu xaquuqdayadiina garab mariyey, siiyeyna dad uu isagu soo qortay oo uu isagu watay. Marka wasalaamu calaykum. Waxaan idiin sheegaynaa 8-daa bilood inaanu bilaa xaquuq nahay, maantana annagoo taagan xaquuqdayada iyo magacyadayada cid kale qaatay. Wasalaam.
Waa Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, degmada Badhan.